Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 6da bisha Juulaay sanadka 2025 oo ku beegan 11ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: kadib dagaal galaaftay naf iyo maal oo militariga Israa'iil tabar iyo taag wixii ay hayeen ay isugu geeyeen Marinka Gaza, kuma aanay guulaysan hadafyadii ugu waaweynaa, waxaana gudaha Israa'iil ka soo yeeraya qayladhaan la xiriirta khasaaraha askarta soo gaaraya, dibadbaxyo gudaha Israa'iil ka socda, saraakiil hore iyo kuwo xilal haya oo ka digaya colaadan Israa'iil ku riixaysa dhiiqo ay dhex muquurato. Sidaasi oo ay tahay, guul lagu tilmaamay mid indhasarcaada ayaa ka soo yeeraysa afhayeenka Israa'iil ee ciidamada, taasi oo ah mid shacabka lagu marin habaabinayo, sida uu sheegay jenaraal Israa'iili ah oo maantay afka furtay kana hadlay xog xasaasiya oo la xiriirta dagaalka. Haddaba maxay tahay qayladhaantan uu jeedinayo jenaraalkani? Maxay yihiin macluumaadka uu soo bandhigay? Muxuu ka sheegay awoodda iska caabinta iyo xeeladaha ay ku dagaalamayaan, khasaaraha soo gaaraya ciidanka iyo shicibka oo la khiyaanayo loogana dhigayo guuldarrada guul aan jirin? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: waa Xuutiyiinta Yeman oo weerar gantaal ku beegsaday garoonka diyaaradaha Ben Gurion, iyagoo sheegay inay adeegsadeen gantaal nooca balastiga. Israa'iil oo war ka soo saartay weerarkan gantaal. Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare hor leh oo uu ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka holcaya jiidda Gaza. Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha lagu sifeeyey kuwo aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn, iyadoo tan iyo saakay waa berigii lasoo warinayo dhimasho iyo dhaawaca tobanaan Falastiiniyiina. Xamaas oo shuruud adag ku xirtay heshiiska xabad joojinta ee Maraykanku uu soo bandhigay. Xisbullah oo riya maalmeed ku tilmaamtay inay hubka dhigaan, islamarkaasna aad uga soo horjeestay caadiyeynta xiriirka Lubnaan iyo Israa'iil. Ruushka iyo Ukraine oo labaduba sii xoojiyey isweydaarsiga duqeymaha loo adeegsanayo diyaaradaha droniska xilli uu sii kululaanayo dagaalkan 3 sano jirsaday. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi, ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariim Timacadde oo barnaamijkeeda daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwa safkooda hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid.
Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga. Xoogaga Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay si guul leh u beegsadeen garoonka diyaaradaha Israa'iil ee Ben Gurion, kaasi oo ku yaala bartamaha magaalada Tel Aviv, iyagoo adeegsanaya gantaal xawaare sare leh oo ah nooca balastiga ah, sida wakaalada wararka ee Anadolu ee Turkiga laga leeyahay ay sheegtay. Bayaan ee telefishinka uu ka aqriyay afhayeenka militariga ee kooxda, Jenaraal Yaxya Sariic, ayaa waxa uu ku yiri: "Ciidanka gantaalada ee xoogaga hubeysan ee Yemen waxa ay fuliyeen howlgallo tayo leh oo military, iyagoo oo beegsaday garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee ku yaala Tel Aviv, iyagoo isticmaalaya gantaal xawaare sare leh oo lagu magacaabo Falastiin 2."
Jenaraal Yaxye oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in howlgalku uu si buuxda u gaaray yoolkiisii, taasi oo keentay in malaayiin Israa'iiliin ah ay ku cararaan godadka gabaadka ee gantaalada looga galo, islamarkaasna la hakiyey isu socodkii garoonka diyuuradaha. Yaxya Sariic waxa uu ku nuuxnuuxsaday in howlgalkani uu yahay guul loogu aargudayo, sida hadalka uu yidhi, dulmiga shicibka reer Falastiin iyo dagaalyahanadooda, loogana jawaabayo dembiyada lagu xasuuqaya dadka Falastiiniyiinta ee ciidamada Israa'iil ay ka geysanayaan Marinka Gaza. Waxaa arrintaasi uu ku daray in howlgalladani taageerada ay sii socon doonaan ilaa la joojinayo gardarrada ka dhanka Gaza, lagana qaadayo go'doominta. Bayaanka ayaa sidoo kale waxa uu adkeeyey in ciidankooda ay yihiin kuwo heegan buuxa ugu jira wax kasta oo dhici kara maalmaha soo socda.
Dhanka kalena ah, ciidamada Israa'iil ayaa goor sii horeysay oo maanta ah sheegay in difaacooda cirka ay ka hortageen gantaal laga soo tuuray dhanka Yemen, islamarkaana qayladhaanta siiriga laga maqlay goobo badan oo gudaha Israa'iil ku yaala. Xuutiyiintu waxay mar kale ku celiyeen in weeraradoodu ay sii socon doonaan ilaa Israa'iil ay joojiso dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ee ka dhanka ah shacabka reer Gaza. Tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, Israa'iil waxay halkaasi ka wadaa dagaal lagu tilmaamay mid xasuuq ah, kaasi oo ay ka mid yihiin dilal, gaajaysiin, burburin iyo barakicin xoog ah, iyadoo iska dhagatiraysa baaqyada caalamiga ah iyo amarada Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee adduunka ee lagu dalbanayo in lagu joojiyo dagaalkan muddada halkaasi ay ka waday Israa'iil.
Waa hagaag. Haatanna aynu qooraansanno xagga colaadda Ukraine. Militariga Ruushka ayaa waa berigii hore ee maanta oo Axada waxay weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qaadeen dalka Ukraine, iyadoo la sheegayo in weeraro badan lala beegsaday magaalada dhacdaha bariga waddanka Ukraine ee Kharkiv. Duqa magaaladaasi Ihor Terekhov ayaa barta Telegramka ku sheegay in qaraxyo laga maqlay magaalada. Sidaasi oo kale, gudoomiyaha militariga ee gobolkaasi Oleh Syniehubov ayaa waxa uu sheegay in dab uu ka kacay xaafado dhowr ah oo magaalada ah, waxaana jira dhaawacyo dhowr qof soo gaaray. Ivan Fedorov oo ah gudoomiyaha militariga ee gobolka koonfurta bari ee Zaporizhzhia ayaa sheegay in halkaasi lagu weeraray diyaarado dagaal, waxaanu ku nuuxnuuxsaday in shirkad gaar loo leeyahay, beero iyo baqaaro ay waxyeello soo gaartay, gaar ahaan iyadoo weeraradu halkaasi ay ku sii socdaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dab uu ka kacay meelo badan, balse aanu jirin wax dhaawacyo ama dhimasho ah oo lasoo weerariyey ilaa iyo hadda.
Duqa magaalada koonfureed ee Mykolaiv, Alexander Senkevich, ayaa isna sheegay in qaraxyo laga maqlay magaalada kadib qayladhaanta siiriga digniinta ee duqeynta. Siiriga digniinta ka bixiya duqeynta ayaa laga maqlay gobolada ee Kirovohrad, Poltava iyo Sumy. Ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa waxa uu hadda galay sanadkiisii saddexaad, iyada oo weerarada ay isku hayaan dhinacyaduna ay sii xoogeysanayaan. War kale oo la xiriira xaaladan, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in habeennimadii xalay ee difaacooda cirka ay ku burburiyeen ama ku qabteen ilaa 120 diyaaradood oo drones ah oo laga soo riday dhanka Ukraine, kuwaasi oo ku dhacay gobollo Ruushka ah iyo sidoo kale badda Azov.
Isla wararkan, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in dalkiisu heshiis uu la galay dalal Yurub ah iyo shirkad Maraykan ah si loo kordhiyo wax soo saarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsan doono weerarada. Zelenski ayaa waxa uu farta ku fiiqay in Kiev heshiis ay la gaartay mid ka mid ah shirkadaha difaaca ee ugu waaweyn Maraykanka si loo kordhiyo iskaashiga wax soo saarka diyaaradaha droniska, taasi oo noqotay tiir muhiim u ah difaaca Ukraine tanii markii dagaalku uu bilowday 2022-kii.
Waa tahay, markana aynu qoraasano dhanka Lubnaan. Xogayaha guud ee ururka Xisbullah ee Lubnaan, Naciim Qaasim, ayaa mar kale xaqiijiyey mowqifkooda ka dhanka ah caadiyeynta xiriirka Israa'iil, isagoo sheegay in ururku uu sii wadi doono halganka iska caabinta xitaa haddii cadaadis caalami ah uu jiro. Isagoo yidhi: "Waxaan wajahaynaa cadowga Israa'iil si aan u difaacno dalkeena, waana sii wadi doonaa inagoo aan ka laabanayn xitaa haddii adduunka oo dhan uu isku dayo in uu naga joojiyo." Qaasim ayaa hadalkan ka jeediyey xuska maalinta Cashuuraha oo ka dhacay koonfurta magaalada Bayruut, waxaana uu sheegay in Israa'iil laga doonayo inay joojiso gardarada ay ku hayso Lubnaan, halkii laga dalban lahaa in Xisbullah ay hubka dhigto iyada oo gardaradu ay weli sii socoto.
Sheekh Naciim Qaasim waxa uu farta ku fiiqay in hadafka Xisbullah uu yahay in la sii wado halganka inkastoo ay jiraan duruufo adag, waxaana uu yidhi: "Ujeeddadeennu waa inaan marnaba dimin iftiinka iska caabinta xitaa haddii xaaladuhu adkaanayaan." Isagoo hadalkiisii wata waxa uu tilmaamay inay diyaar u yihiin nabadda iyo horumarinta Lubnaan sida ay diyaarka ugu yihiin dagaal iyo difaaca dalkooda. Waxaa arrintaasi uu ku daray in wadahadallada ku saabsan istaraatiijiyadda difaaca Lubnaan ay bilaaban doonaan marka wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta la gaaro, isagoo intaasi ku daray in ay tahay shuruudda ugu muhiimsan ee arrimahaasi in qayb aysan ka noqon doonin inay sharciyeeyaan guumaysiga Israa'iil ee Lubnaan, taas oo uu tilmaamay inay tahay mid aan la aqbalayn. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray in xisbigiisa ama ururkiisa uu aqbalo caadiyeynta xiriir dhex mara Lubnaan iyo Israa'iil, arrintaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey Maraykanku dhabarka uu ka riixayo. Waxaana kulamo kala duwan ay dhex mareen mas-uuliyiin Maraykan ah iyo mas-uuliyiinta dowladda waddanka Lubnaan si loo ambaqaado qorshaha Lubnaan ay ugu biiri karto heshiiska loo yaqaan Ibrahim. Laakiin Xisbullah waxay leedahay ma aqbalayno waxa la yidhaahdo caadiyeynta xiriirka dhex mara Lubnaan iyo Israa'iil.
Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xubintii falanqaynta iyo weliba qodobo kale, balse marka hore aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilaawna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 29 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 22 digrii centigrade, jawigeedu waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 35 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 39 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 25 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacadii. Ugu dambeynna magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 38 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka aynu ku hakano qadar xayeysiisa.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socotaan ama aad ka heli kartaan boggaga internetka aynu ku leenahay ee dhanka YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, faclooyin, warar iyo macluumaadyo kale waxaad ka bogan kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, xagga Gaza aynu ku bilowno. Militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka holacaya jiidda Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in laba askari si xun loogu dhaawacay kadib markii la sheegay inay ciidankaasi oo ku sugnaa jiidda Gaza la sheegay in la beegsaday, laguna beegsaday qoryaha taangiyada lagula dagaalamo. War kale oo arrimaha la xiriira, telefishinka Al-Aqsa ee Falastiiniyiinta ayaa ka soo xigtay afhayeen u hadlay ururka Xamaas oo lagu magacaabo Daaha in ururku uu ku xirayo aqbalaadda hindisaha Maraykanku uu soo jeediyey damaanad qaad ka yimaada Maraykanka iyo dhexdhexaadiyaasha, kaasi oo ku aadan heshiiska xabad joojinta. Xamaas ayaa waxay sheegaysaa in iska caabinta Falastiiniyiintu ay diyaar u yihiin in doorkooda ay ka ciyaaraan sidii dadka Falastiiniyiinta loo difaaci lahaa. Afhayeenku waxa uu sheegay in ay u arkaan iska caabintu arrin qaanuuni ah oo ku qotonta heshiiska in la helo damaanad qaad ku aadan heshiiskan iyo in dadka Falastiiniyiinta xaqooda ay difaacdaan. Xamaas ayaa waxay si adag u dalbanaysaa damaanad qaad Maraykanku inuu bixiyo, taasi oo la xiriirta in Israa'iil dagaalkan dib aysan u bilaabayn. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin qodobada ugu adag, waxaana la sheegayaa magaalada Dooxa ee waddanka Qatar goor dhaweyto inay gaareen wafuudda dhinacyada Xamaas iyo Israa'iil, iyadoo la ambaqaadi doono sidii loo gudageli lahaa qodobada heshiiska ku qoran. Waxaana la filayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump maalinta berri ah wadahadallada uu la yeelan doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in arrimahaasi lagu qaadaa dhigi doono.
Waa tahay, markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha xagga duqeymaha ee Gaza, halkaasi oo Israa'iil ay weli sii wado duqeymaha iyo beegsiga arxanka daran ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ah. Ciidamada Israa'iil ayaa subaxnimadii hore ee maanta waxay weeraro cirka ah ku qaadeen guryo iyo teendhooyin ay ku jireen dad barakacyaal ah, kuwaasi oo ku sugnaa waqooyiga iyo koonfurta Gaza, taasi oo sababtay dhimashada ugu yaraan 41 qof iyo dhaawaca tiro kale. Warbaahinta ayaa soo xigatay ila caafimaad, kuwaasi oo sheegay in ugu yaraan ilaa 25 qof ee la dilay lagu dilay laba weerar oo lagu qaaday laba guri oo ay deganaayeen qoysas barakacayaal ah, kuwaasi oo ku yaala xaafadaha Sheekh Radwaan iyo sidoo kale Al Naasir ee magaalada Gaza. Markii weerarku dhacayay, dadka ayaa ku sugnaa guryaha la beegsaday ee intooda badanna waxay ahaayeen dadkaasi dumar iyo caruur, waxayna ku jireen hurdo, waxaana ay la kulmeen weerar kadis ah, kaasi oo sababay dhimashada iyo dhaawaca dadkaasi soo gaaray. Ilaha caafimaadka ayaa sheegay in dadka barakacayaasha ah ay weli ku hoos jiraan burburka labada guri ee la weeraray, iyadoo aan la ogeyn sida dadkaasi burburka ku hoos jira ay tahay xaaladoodu, ma dhimasho mise dhaawac.
Warar kale oo la xiriira arrimahan dagaalka Gaza iyo duqeymaha Israa'iil iyo khasaaraha ka dhashay, wasaaradda caafimaadka ee Maraykanka Gaza ayaa waxay xaqiijisay in ay sare u kacday geerida dadka Falastiiniinta, tirada dhimashada, waxaana iminka ay maraysaa 57,418 qof. Waa tan iyo markii dagaalka uu bilowday 7dii Oktoobar 2023. Dhaawac ayaa iminka waxau marayaa 136,261 qof. Tan iyo markii dagaalka Israa'iil dib ay u bilowday 18kii bishii Maaj ee sanadkan, waxaa la sheegay in Israa'iil ay dishay 6,860, dhaawacuna iminka waxa uu marayaa 24,220 qof. Dadkaasi waxaa ka mid ah, sida la sheegay, dad badan oo sugayey raashin, tiradoodan iminka waxay maraysaa 751 qof. Arrintaasi oo Falastiiniintu ay ku macnaynayaan in goobaha raashinka lagu qaybinayo ay yihiin dabinkii geerida, isla markaas arrintaasi ay si adah u cambaaraynayaan.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka, taasi oo xubinta falanqeynta oo aan alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadan doonaa jenaraal Israa'iili ah oo tilmaamay in guulaha ay ciidankooda ka sheeganayaan in laga gaaray Gaza Aysan ahayn kuwo xaqiiqo ah, islamarkaana ay ka fog yihiin waxa dhabta ah ee ka jira jiidaha hore ee dagaalka ee Gaza. Jenaraal Isxaaq Bariig oo ka tirsan ciidamada kaydka ah ee Israa'iil ayaa si kulul u weeraray afhayeenka ciidamada Israa'iil, isagoo uu ku eedeeyey in dadweynaha Israa'iil lagu hayo marin habaabin, iyada oo ciidanku ay faafinayaan warar aan sax ahayn si loo abuuro sawir been ah oo muujinaya awoodda iyo guulaha ciidamada, halka arrinta dhabta ah ee dhulka ka jirta ay si buuxda uga duwan tahay tan ay sheegayaan. Qormo cusub oo uu ku daabacay wargeyska Maariv ee Israa'iil kasoo baxa, Brig oo hore uga soo qabtay Israa'iil xilal sare oo kala duwan oo dhanka milatariga ah, waxa uu si cad u sheegay in guulaha ay ciidanka Israa'iil sheeganayaan ee ku saabsan Gaza aysan waafaqsanayn xaqiiqada murugada leh ee ka jirta goobaha dagaalka.
General Brick waxa uu aaminsan yahay in waaxda afhayeenka ciidamadu ay sannado badan ka hor isu rogtay aalad brobagando oo loogu talagalay kor u qaadista sumcadda ciidamada, iyadoo been abuurna ka muujinaysa guulo kana qarinaysa guuldarrooyinka shicibka. Tani waxay keentay, buu yidhi, in dadweynaha la marin habaabiyo oo ay ku dhismaan kalsooni xaddhaaf ah oo aan ku salaysnayn xaqiiqo aan jirin, taasi oo keeni karta dhibaatooyin halis ah sida tii dhacday 7-dii Oktoobar 2023. Waxa uu xusay in dhaqanka beenta ah uusan ahayn mid si sahla ku imaan kara, balse ay jirto taageero toos ah oo ka imaanaysa taliyaasha sarsare ee ciidamada oo uu ka mid yahay taliyaha guud. Generaalku waxa uu si gaar ah u dhaleeceeyey sheegashada ciidamada ee ah in ay burburiyeen awooddii garabka militari ururka Xamaas, gaar ahaan Alqasaam, iyo inay dileen kumanyaal dagaalyahana ah. Waxa uu xusay in warbixinada ka imaanaya ciidanka gudaha ay muujinayaan inaysan si dhab ah ula kulmin dagaalyahanada Xamaas, balse kooxaha Falastiiniyiintu ay weli dagaalamayaan iyagoo adeegsanaya godad dhulka hoostiisa ah, weeraro kedisa iyo xeelado dagaal oo aan toos ahayn. Generaal Brick waxa uu horay u soo noqday taliyaha ciidamada gaashaaman, ku-xigeenka taliyaha ciidamada dhulka iyo taliyaha kulliyadda militariga. Waxa uu caddeeyey in awoodda Xamaas aan la burburin, balse dib ay u soo kabanayso, islamarkaasna ay haystaan ilaa iyo 40,000 oo dagaalyahan oo ku sugan boqolaal kilomitir oo godad dhulka hoostiisa ah, arrintaasi oo tilmaamaya inay tahay mid ka duwan waxa ciidamadu ay sheegayaan.
Xog qaldan oo la faafiyey. Jenaraal Isxaaq Bariig waxa uu sidoo kale dhaleeceeyey saxafiyiinta iyo falanqeeyaasha milatariga ee Israa'iil ee sida aan ka fiirsiga lahayn u faafiya hadallada afhayeenka ciidamada, isagoo uu ku tilmaamay inay kaalin ku leeyihiin marin habaabinta shacabka Israa'iil loo geysanayo. Waxaana uu sheegay inay faafiyaan warar aan sax ahayn oo ay sharciyeeyaan sii wadida dagaalka Gaza ka socda, iyadoo aan wax natiijo ah laga gaarin howlgalladii hore. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada aysan qiranin in ay ku guuldaraysteen himilooyinkii ugu muhiimsanaa ee dagaalka, kuwaasi oo ahaa burburinta Xamaas iyo xoreynta dhammaan maxaabiista, balse ay weli shacabka ay ku qiyaameynayaan sheegashooyin ah in cadaadis joogto ah lagu gaari doono ujeedooyinkaasi, iyada oo ay runta ay tahay in inta badan godadkii ay weli gacanta ugu jiraan Xamaas, islamarkaana maxaabiistii laga yaabo inaysan badbaadin. Waxa uu ka digay in hoggaan noocan ah oo runta iska indhatiraya oo u jihaysan ee muuqaalo qurxan ay militari ahaan iyo dowlad ahaanba ee dalka gelinayaan musiibo istaraatiiji ah, sida uu hadalka u dhigay Isxaaq Bariig.
Generaalku waxa ugu baaqay ama uu ku baaqayba in si buuxda dib loogu qaabeeyo waaxda afhayeenka ciidamada si ay ugu salaysnaato daacadnimo, akhlaaq iyo qiyamka ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in dagaalka la joojiyo iyadoo la gaarayo heshiis damaanad qaadaya sii deynta maxaabiista iyo bilaabidda dibudhiska ciidamada, dhaqaalaha iyo bulshada. Generaalkan ayaa horay caan ugu ahaa dhaleecaynta xukuumadda iyo hoggaanka ciidamada, isagoo sheegay in guul la'aan laga gaaray dagaalka, sababtuna ay tahay, buu yidhi, diyaargarow la'aanta ciidamada ee xilligan, taasi oo ka dhigaysa inaysan u qalmin dagaal laba dhinac ah ama xitaa mid Gaza oo keliya ku kooban. Tan iyo bishii Oktoobar 2023, ciidamada Israa'iil ee duulaanka waxay wadeen dagaal ba'an oo lagu tilmaamay mid la xiriira xasuuq ballaaran oo ka dhana shicibka Falastiiniyiinta, kaas oo keenay geerida in ka badan 57,000 oo qof iyo dhaawaca 135,000 oo qof in ka badan, barakicinta ku dhowaad amaba dhammaanba shicibkii Marinka Gaza ku dhaqnaa, iyadoo burbur baaxad lehna uu soo gaaray meelo badan oo ka mid ah jiidda Gaza.
Taasi oo lagu tilmaamay inay tahay burburkii ugu weynaa ee dhaca ama la arko tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, sida lagu sheegay warbixino ay soo saareen ilo Falastiiniyiina iyo kuwa caalamiya. Laakiin hadalkan ka soo yeeray Jenaraal Isxaq Brik ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay mid ka turjumaya xaqiiqada khubarada Israa'iiliyiinta ay arkaan iyo sida ay ugu duwan tahay sheegashada Netanyahu ee ah waxaan burburinay Xamaas iyo garabkeedii militariga, taas oo jenaraalka uu leeyahay waa mid ka fog xaqiiqda.
Waa hagaaga daawadayaal, waxaa intaasi ku eg guud ahaan barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si wada jir ah maanta idinkaga soo wada tebinayeen annagoo kale ah Nimco Timacade iyo weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.